الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Xaafadan waxaa ka dhacay dibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 102, waxaa la rabaa yidhi 17,000, ma hayno, masaakiinaan nahay. Madaxweynow, waa ku duceeheena, noo naxariiso, Allah ku naxariiso, khayrkaagana Allah badiyo. Madaxweynow, cumrigaaga Allah dheereeyo. Ninkaan hadda aa ila hadlay, muraadkaada Allah saaro, khayrkaaga Allah badiyo. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo, ilaanu naxariista rabnaa, Allah ku naxariisto, wax ma haysaan, khayrkaaga Allah badiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Bal gurigaaga oo la burburinayo?
Gurigeyga waa la burburiyey, Ilaahan sheegtaa, waxaan heli karna male. Muraadkaada Allah saro, inaa iiso dadaashina waa raba aniga. Madaxweynow, ajir Allah ku siiya. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa farxiyo.
Gurigaaga ma milkiyadaadu ahaa?
Milkigaygu ahaa, anaa iska.
Sababta loo duminaya ma lagu
Waxaa loo dumiyaa lili dadkaa laga dumiya, dadka ka mid tahay.
Sababta maxay tahay marka?
Waxay u tahay dhulka cariiriya gali, waxaa la weyneeya dhulka, nafs laga dhigo oo baabuur maro, mooto marto, meed laga bixiyo.
Marka waxaa laidin sheegay in jidad laga bixinayo.
Jidaa laga bixinaa.
Waayahay, imise sana halkaa deganaa?
Aniga waxaan deganaa 15 sano, alxamdulilah.
Marka bal xaaladan xaafadda ay gashay oo la leeyahay jidada loo bixinayo waa la burburinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa seele. Madaxweyne waxa oo diido oo amro malaqadis, madaxweyne la khilaafo, Ilaahay yaa badiiday. Waata wa ulul amri minkum, Ilaahay madaxweynaha khayr Allah siiyo, hanoo dadaalo. Billahi tawfiiq.
Waaya, sheekhii imaamkii xaafadda ahayd,
Imaamka masaajidka.
Xalay salaada subax ka waran, ma halkaana ku tukatay mise?
Maya, masaajidkaan ku tukta aniga, inta ma imaan. Hadda dhowda inta imid, ilaa subaxdaan dhan intaan jooga.
Marka hadda maadaama guriga la burburinayo, waxaa xiga waa in lacag la dhiibaa.
Lacag la dhiiba, anka lacag ma haysan. Madaxweyne oo ajir Allah ku siiyo, noo naxariis, Allah ku naxariis.
17,000 laga rabaa.
17,000 ma heli karno, aniga mugo ma heli karin. Ajir Allah ku siiyo iyo naxariistan raba.
Waaya, Sheekh Qaasim, dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Qaasim cimrigiisu, Allah barakeeyo, waa imisa?
Aan cumrigeedu waa 95 jir way, 1930kan.
Waaya, xaaladan oo kale weli ma soo mar?
Maya, weligay ma soo marin, alxamdulilah. Haddana waa la kheyra, insha Allah.
Waaya, marka maxay kula tahay in dadka la barakiciyo?
Maya, ma la barkicahayo. Lacagda laga qaada meel waa la safeeya, waa la weyneeyaa, jidad waa la sameeyaa, meedka meel laga bixiyaa la rabaa, moota meehe martaa, baabuur mee hor waa baabuur ma mari karo.
Marka xaafadda intaasoo ku qanacsan tahay?
Haa, intay ku qanacsan.
Laakiin dhinaca lacagta dood.
Lacagta le doodka jira, dadka ma haystaan wax. Aniga ka mid ah dadka. Ilaahay ajir Allah siiyo.
Dad ma jiraan guryahooda laga qaadanayo weynayo?
Maya, dad la qaadaya ma jiro.
Qof kasta gurigeeda.
Gurigeeda lacagta laga rabaa.
Saasaa la idiin sheegay. Waaya, maxaa soo gabagabaya talada?
Waxaan soo gabagabeeyaa madaxweyne oo naxariista rabna, khayr Allah siiyo, wariyaalkan ajir Allah siiyo, muraadkiina Allah siiyo, Allah niga farxiyo.
Waayahay, waa 95 jir sida uu sheegay da'diisa. Waa caalim markani indhabeelay. Waxaa lagu xujeeyey oo laga rabaa 17,000 oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa lagu yidhi haddii aadan intaa bixin karin, waa inaad meeshani ka guurtaa. Haddaba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markani waxa ka socda waa cuqubo, habaar waa u dhaafay. Markan waxaa la yidhaahdaa sheekhani waa sheekh caan ka ah degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Sheekh Qaasim Yaashey ayaa la yidhaahdaa. Indhaha waxba kama arkayo. Waxa uuna sheegay inuu u ducaynayo madaxweynaha iyo reerkiisa, waa haddii la daayo oo markaasi gurigan iyo meesha uu degan yahay loo dhaafo. Sida aad maqlaysaan, hareerihiisa xabad ayaa ka dhacaysa, gurigii ayaa la duminayaa. Ma jirto cid maanta u naxaysa oo markaasi damiir ama dadnimo u leh in ay iska daayaan ninka intaasi la eg ee cadka ah ee haddana caalimka ah. Waxa uu sheegay inuu u ducaynayo, laakiin ma ducaa mise waa habaar? Waa waxa la isweydiinayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay roobab mahiigaan ah. Dadka shacabkaa sidaa ay tahay waa la bara kicinaya oo guryihii iyo hoygii ay qabowga iyo roobabka ka dugsanayeen waa la fujiyey oo cagaf ayaa la geliyey. Dadkan waa dad danyar ah, maanta ma jirto meel ay u carari karayaan.
Xataa $5 oo alaabta ay ku daldashaan oo meel kale ay ku tagaan ma awoodaan. Waxaad arkayseen in nin kale oo markaasi naafo ah oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba ah in isagana uu oynayay oo xataa meel u carara uusan haysanin, reer kale uu korsaar ku yahay. Dhibaato ayaa ka taagan caasimadii dalka. Siyaasiyiinta iyo dadka kale ee markaasi qurba joogta ama dal ka maqan waxay ku foogan yihiin ama ay u jeedaan siyaasadaha iyo arrimaha isdiidan ee hanaanka doorashooyinka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu dhammaad yahay. Laakiin maanta siyaasad ma taagne eh, dadkii danyartahaa iyo waayeeladii, dadkii indhaha la'aa, dadkii baahiyaha gaarkaa qabay ee naafada ahaa ayaa xaaladda caynkana markaasi wajahaya. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay ka dhiidhiyaan ciidamadan arxanka daran ee dadka sidani u barakicinaya. Inkastoo ciidankan ay yihiin kuwo amar la siiyey oo iyaga dhib markaasi iyaga ayaa ka dambeeya aan la dhihi karin, in hal dhinac looga soo wada horjeedsado islamarkaana laga dhiidhiyo lagana hortago. Maanta qof kasta oo awooda af iyo adin iyo dhaqaale intaba inuu dadkani ku taageero, haddii uu ka aamuso waa dulmi isaga berri sugaya. Qofka deriska la ah maanta odaygaas ee 95 jirka ah ee caalimkee haddana indhahala, berri isaga ayay ku soo socotaa, meel uu carari ma jirto. Ninkaas dadka ka xishoon waaye maanta isaga ama berri kama xishoon doonaan. Hooyo Soomaaliyeed oo umul ah oo carruur yaryar markaasi dhabta ku haysata yaa xalay oo dhan roobka uu ku da'ayay oo bannaanka joogta. Sawirada qaarkood aad arkaysaan ee halkani gadaasheedaa ka muuqda waa hooyo xalay si dhab ah meeshaasi u bariday. Roobka, dhiiqada, wax walba oo markaasi dadku ay ka carari jireen ayay maanta iyada ku sugan tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaas oo ay tahay waxa uu doonayaa in dalkan uu mar kale sii maamulo, xeelad ku sii joogyaa ama xoog ku sii joogyaa intaba. Waxa uu leeyahay waa in 5 sano oo kale dalkan ani la ii doorto oo markaasi taladiisa aniga la iga dambeeyo. Hooyo waxaad arkaysaa carruur agoommaa haysata oo maanta dad ku beeli ama wax ku taraya uusan jirin. Laga yaabo hooyadaas carruurtan ay haysay agoommada ah in aabbahood uu furimaha hore ee dagaalka uu ku dhintay, isaga oo markaasi u dagaalamaya qaranka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Maanta ma jirto wax ciise ah iyo sharaf ah oo dadka markaasi loo muujinayo. Xasan waxa uu noqday diirato caadi ah. Xasan dheeraa ama dhowaa cuqubada dadkani waa ay ka soo ifbixi doontaa maalin maalmaha ka mid ah, laakiin isagu ma dareemayo. Maanta carruurtiisa fillo iyo raaxo adduun noocii ugu dambeeyey ayay ku jiraan. Waxa uu ku faanaa in carruurtiisu midka ugu yar markaasi jaamacad uu ka soo baxay. Sidoo kale waxa uu sheegtaa in uu PhD isaga uu haysto oo uu yahay nin aqoon-yahan ah, barsifoor ah. Laakiin maanta aqoonta haddii dadkaaga sidani aa u dulminayso oo aadan u diirnaxaynin, waxay kuu taraysa male, waa un iska sheeganaysaa. PhD waan haystaa qof walba oo u dhihi karaa, laakiin aqoonta waxaa la rabaa inay ku hagto iyada, wixii xunna markaasi ay kaa leexiso, wixii sanna ay kugu hagto. Xasan waa 70 jir, maanta da uma dhimano, lama dhihi karo waa nin dhallinyaro ah oo maanta waxa uu heleeyay dhallinyaronimo ayuu markaasi ay kaga fakatay. Sidoo kale maanta lama dhihi karo waa nin weynaaday oo markaasi da'da dadka ay dhahaan qofkani caqligii ayaa ka naaqusay oo da'da sideetameyada wixii ka dambeeya oo dadku inta badan caqligooda gadaal gadaal ayuu u noqdaa. Maanta waa da'dii odayaasha dhaqanka ee dadka markaasi dib loogu laaban jiray talada iyo inay garta gooyaan. Xasan Sheekh Maxamuud intaasba maanta waa uu garan la'yahay. Dadkii danyartahaa ee markaasi maxaasta ahaa, dad birmageeda la dhaa ayaa jira. Xataa cadowga markay islaynayaan dadkaas birtu ma qabato. Waa hooyada ama umushaha ama uur kale ama carruurta yaryar haysataa, odayga da'da ka weyn sideetameeyada iyo sidoo kale carruurta yaryarka.
Saddexdaas dad waxaa lasku yidhahdaa birmageydo. Wax walba oo ay dhacaan dadkaas in wax la siiyo mooyeene waxba looma dhimo. Waa maxaas. Waxaan jeclahay muuqaalkanan inaan ku soo gebagabayno dadka markaasi degan degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Xalay dhibaato ayay ku baryeen, roobab ayaa ku da'ay mahiigaana, meel ay u cararaan iyo meel ay ku hoydaan male. Bal muuqaaladan iyagana daawada. Waa hooyooyin caruur agoom ah haysata, sidoo kale guryahoodii laga barakiciyey, jiingadii laga burburiyey, alwaaxyadii tobannaankii sane ee u dambeysay dhididkooda iyo kolba shilin meel ay ka helaan ay ku dhisayeen ayaa markaasi si dhib yar loo burburiyey. Xataa jiingadda markaasi lama siinayo qofka oo meel looma dhigayo ee cagaf ayaa labada dhinac u maraysa. Laa kuwana daawasho wacan.
Oo ah dadka deegaanka oo Xero Ruush deganaay, waxaa nagu dhacday salaad subxeed inayna soo weeraraan niman dowladda ka tirsan oo ciidan ah. Gurigaygii ay iga burburiyaan, ilmo agoonahaa meesha ku haystay, gurigayga way iga burburiyeen. Jiingadaydii waxaa la saaray niman ciidan ah ay wataan, halhala loo tuuro halhal. Anigana waa ijir dileen, waa dhibaataysanahay, dadaan dul saaranahay, waxaan haysta male, hooy ma haysto maanta, cid islaameedaan dul saaranahay, guri ma haysto, hantiyaa ku gata ma haysto. 85,000 keenaa la yiri, 85,000 ma heli karo, habeen ma heli karo, maalin ma heli karo. Madaxweynaha Soomaaliyeed hadduu rajo naga leeyahay, waxaa ka codsanaa inuu arrinteena si hoose u fiiriyo, inuu si hoose u fiiriyo. Carruurteydii sasaa ku dhacay, habeenkii naga soo dab dhul nagu dheelmadeen, waa dhibaataysannahay, guri islaameedaan dulsaar ku ahay, hanti ma haysto, 85,000 ma heli karo, habeen ma heli karo, maalin ma heli karo. Sida dhulka Soolokey lacagta lagu shirciyey 8,000 ah, haddii uuna weydiisan lahay waa dhiibi lahayn. Annagaa xaq u leh, annagaa deegaankii ah, dad islaameed oo shalay kor ka imaaday xaq uma laha. Madaxweyne waxaan ku codsanaynaa sharci hadduu dhulka ku dhiibaayo annaga inuuna siiyo 8,000-kunoo naga qaato.
Gabar waxaana ilmo agoona haysato, odageedii uu ka xanuunsan yahay xagga dhimirka. Way noo imaadeen habeen madow nimankaas, annagoo iska jiifno guryaheeni, korontadii naga gooyeen, biyihii naga gooyeen, burburinay noo geysteen, dadkii way dhibaateeyeen. Saasay tahayna annaga hadda cidaan kor saarannahay, meel ma haysano, agoon waa haystaa, ilmaha abood dhimirka uu ka xanuunsan yahay. Nimankaas wax ayna noo geysanin ma jirto, aaday noo dhibaateeyeen. Islaamka, ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa inay wax
Meeshan waxaa iskugu imaaday guddiga xaafadda Xaruruush ayagoo ka warbixinaya dhibka ku dhacay iyo tacadiga loo geystay. Xeraruush waxaa lagu sameeyey barakicin arxan darre ah oo sharci darre ah oo khilaafsan oo dhan ka ah bini'aadannimada. Xeraruush waxaa lagu sameeyey habeen madow ayaa waxaa soo weeraray niman qowlaysato ah oo ganacsato sheeganaya oo wata ciidankii dowladda ee loogu talagalay ummadda inay cadowga ay ka ilaashaan. Waxay ku sameeyeen derbiyay ku xirteen oo ay ku wada jareen dhammaan meelihii laga soo gelayo oo dhan. Kabacdina waxay sameeyeen korontadiina waa ka jareen, biyihiina way ka jarteen, shabaqlana way dhex keensadeen. Dadkii maaragtay dadka indhahooda ahay oo guddiga ahay barna maaragtay way u hanjabeenoo waa ceyrsheen, barna waxay ku sameeyeen waa xirxireen. Xeraruush tacadigaas ayaa loo geystay. Marka xaafadda Xeraruush guddigeedii oo isku imaaday ayaa waxay uga digayaan dadka maaragtay ee raba inay Xeraruush oo xoog looga qaatay gataan, waxay uga digayaan inaysan Xeraruush gada karin. Xeraruush dadkii degganaay ayaa iskale, ayagii ayaa nool, ayagii ayaa jooga, xeradoodiina ayagaa iska leh. Wixii dowladdu uga baahan tahay oo shuruuca ayaga ayaa diyaar leh. Xafiiska madaxweynahana way taallaa iyadoo codsiya oo hore ay u geysteen, haddana diyaaray u yihiin sharci kasta oo maaragtay ay dowladdu ay ka rabto inay maraan. Waxaan caddaynaynaa annagu inaanaan maaragtay aanaan la heshiin nimankaas oo aanaan keensan oo si qaflaa oo qasaba oo xooga inay nagu qabsadeen oo maaragtay xeradiina saas ula wareegeen, dadkiina ay kala ceyrsheen oo maaragtay ay dhammaan hadda dadkii xaafadda degganaay dad cido kaleeta ay korsaar ku yihiin, maaragtay kuwana ay bannaanada joogaan, kuwana aanaanba aqoonba meel lagu sheego aanaan garanayn.
Waxaan baaq u diraynaa dhammaan dadkii xero Ruush dhammaantood. Waxaan baaq u diraynaa xeradoodii maaragtay inay cadowga ka dhacsadaan oo maaragtay isku yimaadaan oo ay maaragtay xeradoodii xaqdarraa looga qaatay inay meel kasta ay joogaan, inaan samayn doono isku imaad una sheegi doono goob cayiman haddii Ilaahay idmo oo maaragtay ay iskugu yimaadaan xeradoodiina sidii ay uga qaadan lahaayeen dadka cadowga oo ka qaatay inay maaragtay ay go'aan ka soo gaaraan, ay ka tashadaan. Marka dadka saa u gelaya waa saddex qaybood. Qayb waa siyaasiyiin sheeganaya xero Ruush in maaragtay ay maaragtay siyaasadda ku matelaan. Kuwane waa dad ganacsato sheeganaya oo dibadda ka imaaday oo maaragtay qowleysate ah. Dadka waxaa ka mid a nin la yidhaahdo oo ka ah maaragtay howlwadeyn uguna cadcad, Cabdulqaadir Elbira la yidhaahdaa. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Bashiir Wadaad. Waxaa ka mida oo hawsha gudaha uga waday oo dalaal ka ah Sancadda nin la yidhaahdo, isagu dalaal weeye. Ragga maalgashada waxaa ka mida nin la yidhaahdo Jaamac Maxamuud, asaga ina adeerkiis oo qurbaha jira ayuu wakiil u yahay, asagana shar ayuu ka yahay. Ninkaas waa ninka qaybta ugu badan gatay. Waxaa ka mid a Xasan Miro Dhiif, waa nin ganacsadaha Soomaalidu taqaano oo meel walba ku jira oo ganacsiga waaweyn ku jira oo iskuulla leh oo jaamacada wax ku leh oo meel kasta uu degan yahane magaalada laga yaqaano. Ninka barakiciyey dadkanagii iyo ilmahanagii dadkaas waaye. Waxaan u sheegaynaa, annagu waa naqaanaa dadkan, u suurogeli mayso maaragtay inay ilmahanaga ay barakiciyaan, ay maaragtay dhaxanta iyo qoraxda u bixiyaan, ayaguna ay daara jiifaan, dhulkanagana ay gataan. Aniga khaasatan markii la yidhaahdo boos kasta qofbaa iska leh oo maaragtay dhulka kolleyba hal qof ma wada le, guddi ahaanaan hadda maaragtay aan u nahay, laakiin qof booskiisa in la gato qof kale laga gado ogol ma jiro. Khaasatan aniga haddii xitaa madaxweyne aan noqdo, madaxweyne yaa ka sarreeyo dowladda ka noqo, xil ka sarreeyo la qabto ma jiro. Haddaan noqdo xitaa waa dubina aniga booskeyga, waana ka qaadana, waana xiraa nin ka qaata.